Iga rabtid balkaas waaba kuu taaganahay, soo nigan kuu joogaba waaba kuu joogaabe. Qofka cararaya mar horuu carari lahaa, mar horuu carari lahaa.
Okay, waaya, joog.
Hay.
Marka midda kuu sheegaya waxay tahay, adigana eedeymaha waa iska dheereynaysa. Waxaa leedahay anigu waxaas waxba kama jiraan, sheekadana magaalkii taala.
Alla, sidaa wax dadka u qudqudid, khatar baad tahay, wallaahi bilaahi watallaahi. Haye, waa soo dhegeysanaya.
Kuma qodqoda. Runta kuu sheega, kuma qodqoda, runta kuu sheega.
May Run ma sheegayso. Waxaa run u sheegay, waxaa sheegaysoo dhan waa been. Waxaa halkan ka sheegaysoo dhan waa been. Waxa ogtidba ma jirto, ma fahamtay? Maalintaa wax adoo saxa iila timaadid ayaa marka
Xaqiiqa kaala hadlaya, xaqiiqa kaala hadlaya.
Waxba ilama hadli karti, waayo waxba sax ma wax saxa ma haysid ba imika, ma fahamtay? Marka waan salaamaya, waan kasii baxayaa, hawshaada sii wad, walaalo.
Oo maxaa sax waay? Midda kale Midda kale aan kugu daray waxay tahay baxday.
Guhaadow, way dhamayso. Aniga kiis iguma socda aabihii. Muhiimiyaddu murtidu waxaan uga baahnayn inay ka jawaabto kiiskan iminka jadiidkay soo biiray ee ah adress maaragtay baa ayaa looga baahan yahay. Haddii kale cunuga waxaa la geynayaa qoladaa loo geynayaada.
Family hem ha.
Family hemka loo geynayaa. Taasay jawaabteedu muhiim ahayd. Iyo odaygii cunuga dhalay, maad u diidan tahay inuu cunugiisa la kulmo misooleyse waad u ogoshahay? Labadii u muhiimsanayd way noo sheegtay. Tani cunuga sharcigiisa ku saabsanna, iyadu maadaamay Faransiis tahay, waxaan u malaynayaa inay u yeelanayso inuu ilmuhu xaq u yeelanayo uu aabbihii uu lahayn sharci ay dhahday. Waxaan u malaynayaa inay hooyadu ay ula qaadanayo cunugu maaragtay sharciga ay leedahay. Siberiya waa sidaa: aabbuhu hadduu sharci leeyahay, hooyadu sharci lahayn, ilmuhu sharcigu wuxuu la qaataa aabbaha.
Hooyada.
Exact.
Marka iyaduna waa sidii oo kale oo maadaama sharci Faransiis ay leedahay halkani maaragtay uu isbaariyadii sharcigeega aabihiina uu lahayn, wuxuu qaadanaya cunugu sharciga Faransiiska. Waxaan u malaynayaa gabadhu wax badanna inay meesha rabin inay ka sheegto, waayo
Mar waa privé bay u tahay dee, maxay wax walba uga sheegay TikToka?
Process baa u socdaan u malaynayaa. Marka muhiimka adigu waxay murtihii way ka jawaabtay gabadhu, aan u baahnayn inaan caawa aan faraqayno, moogtahay.
Runta u sheegtay Guuleed, runta haddaa la isku sheego Guuleed tobi baa ka dhiganaysaa gabadhaan u maleeyaa. Ka deji videogeygani. Waxaan hadday dacwad u socdaana iyada inaa maskaxda dejisid. Aan waxaan moodaya iyada inaa ubaxa dadka oo dhan usoo baxaysid se, laakiin game baa wadataa. Talabaadna su-aalahaad weydiinaysa waa qalad, waa la duubi karaa, ina taa hadhow problem buu ku noqon karaa, mugsoon tahay? Waxay ku tiri ma kuu jawaabayo, enough is enough, khalaas, ma kuu jawaabayo ku tiri. Ka deji waxeegoo dhan, xidh keeskeygoo dhan. Haddaa qof daacada tahay, haddaana musuq maasuq tahay oo qof xun tahayna daba dhigo. Waa gabadh cawrada, teemkuna u wareegaa, adigana way
Ninkan waa nin Aamina, ninkan waa nin odaya, anaa kaa garanaya. Ninkan Guhaad waa nin odaya, waa nin akhyaara, waa nin dadka u faa'iideeya, nin dadka lugooya maaha.
Bas dee, gabadhii way ka jawaabtay.
Anaa garanaya, si fiican baan u aqaanaa.
Maxaa la isku
Dad badan oo waxaa jiran oo ugu faa'iideeyena way jirtaa oo maaragtay ku saabsan systemka isu dhan. Marka nin maaha lugoynaya amboleyse uu meeshan uu soo dhigayo sidii uu uga Itoobiya oo kale uga dhigan lahaa ma aha. Muhiimka wixii uu soo maqlay uu keenay. Marka wixii uu soo maqlayna gabadhiibaaba maaragtay afkeygii ka jawaabtay. Murtii wixii kiiskii ku saabsanaa cunuga iyadaaba ka jawaabtay. Marka Guhaadow, Guhaad.
Ah, waa ku maqlayaa Axmed oo nin Soomaalidan Soomaalidana dhibaatada haysata waxay tahay qof
Sweden waa naqaanaa, moogtahay, markuu qofku kiis Guhaadow soo galo socialka u-training iyo waxbaa iska socda, inaad adiguna dee systemka aad baad u taqaanaa Sverige, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ha, oo dee waxaad ku jirtaaba khiyaar.
Imika i keenay hadda inigaan iga arkaya.
No, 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 no.
Ani imika halkan intaan TikTok soo fadhiista waxaa ma ka hadlay maamaya, laakiin waa waxaa soo maqashay mise wax lagaa soo eri weeyaan.
Ma sheekooyinka
Marka aniga tan ma iskeenin, waa qaldan tahay 100%, laakiin inaan nin la dagaaltamay ha waa iskeenay, laakiin wax kale nay ma iga maqal. Taa waa ku qaldan.
Aniga waan kuu sheegay horta, waxaa tahay maasha Allah hooyo fiican baa tahay, karti badan.
Taa aniga may, taa ana ma iska keenin walaalo, laakiin wax kale waa iska keenina. Wiilkan isqabsanay, wiilkayga aabihiis isqabsanay, aanu iscaynay, sidii ciyaalka isku caynay way keenay, laakiin wax kale oo igu sahabsan aniga ma keenin.
Horta
Iminka adigu baa kaa arkayta, ma og tahay?
Ma sheekada waa jirtaa adiga, laakiinse boor baa isku qaranaysaa Filsanay, yani waxaa leedahay
Maxaa isku qarinayaa? Choiceka anigaa le. Ma waxaa rabtaa inaad bartan kuusoo fadhiisto wax walba kaaga sheekeeyo? Ma kaaga sheekeyn karo, waayo kumaba aqaan.
Wilson, tu descends. On descend.
Halkan baa anu kaa arkay imika, ma fahamtay? Markaas Adigoo ay hadal hayan baanu ku arkay oo laysoo sheergaray, waa ku soo qabsaday, waa kula hadlay.
Descend.
Markaas wax dhiboo jira ma jiro. Hataa doontay hawshiina sii wata, dowladaha Sweden oo dhan wala gaarsiiya. Maniir waa bila
Ma wax la gaarsiinaya mala, laakiin Filsan, xaqiiqda waxaa weeye in la sheegaa fiican, mogtahay?
May, xaqiiq ma waa wax lagaa soo dhaadhiciya adintaa lagu soo qaraaca, been lagu soo sheegay.
Maaha, waxa laga soo dhaadhiciy maaha. Adiga waa ogtahay.
May, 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 sheekada waa kaa horeeyaa kowdhe. Ani cid wax iga qaadaysa ma jirto Ilaahay mooyaane, ma fahamtay? Wixii doonaha laguu soo sheegay, intaa laguu soo fadhiisto been iyo balaayaha lagugu soo sheegay, adiguna halkan baa la imanaysaa. Gabadhan hanana shaqo kuma leh, anigana shaqo cid iguma le Ilaahay mooyaane. Marka aflagaadadu ma fiicna. Waxa ogeyn horta hubso. Ma adoo hubsan baa iminka iska kay soo qaadatay ah halka sharci bay raadinaysaa.
No.
Waa wax lagaa soo dhaadhiciyey, ma fahamtay?
Wixiiba Filsanay waadow, wixiiba iyada imika
Cid kaloo cid kaloo hadal haysa ma jirto, laakiin adiga hadda waa waxa lagaa soo dhaadhiciyey sidaa wadkayga hubaa.
Filsanay yarsu Filsanay yarsu walaalo, wixiiba adaa imika caddeeyo oo u joogaba oo maaragtay dee wixii meesha maaragtay shiki shiki ku jiray.
Ma fahamtay? De maya, waa laga soo dhaadhiciyey iminka isaga adrees waxaan waxa lagu yiri soo fadhiisto dabaa lagu yiri, ma fahamtay?
Ay, maya, shiki wixii Adres, wixii la sheegay.
Marka aniga adreesna cid nagugama baahni, adreesna meesha deganahay Ilaahaynbaa og. Adreesna ma raadinin. Anoo bartan soo fadhiisto laygu ma maqasheen adrees baa raadinaya? Waa maya. Marka cid kaloo ama cid kale sheekadan wadana ma jirto adiga mooyaane. Marka adigana waa waxa lagaa soo dhaadhiciyey. Walaalow, amba sii wada hawshaadoo dee viyuusada sii wata, amba walaalow ma fiicna waxaasi adoo waxba hubsan.
Waxaa la yidhi Filsanay, Fiiri Filsanay, qof oo waxba isku ogeen ma qayliyo, waxa caadi buu iska dhigaa, laakiinse adiga waxba isku ogtay, waa waxa weeye waad buuqaysaa waxun.
Salama hadlo.
So iyo
Hadda anaga reer Jabuuti nahay, annaga ta reer Jabuuti hadalkayga iska sidaas waaba iska degdeg hadalkaygu, ma fahamtay? Markaas waxa horta ani maxaaba layga qaadi karaa? Waxa iga qaadi karti waa maxay? Bal ii sheeg. Waxaa leedahay waxaa isku hubtida. Ani maa kuusoo fadhiista halkan markuur waxbaa kaaga baahanahay adiga? Waa maya. Bal hoodha Ilaahayaa yaqaana ninka madax adeegiisa waa madax adag tahay. Waxba lagaa soo dhaadhiciyey, waa lagu soo dhufeeyey. Waxa lagu yiri ka dhaadhici, waa bila ardarees, ka dhaadhici.
Cid yani nin weyn
Anu waxa war waxaan anaga European, anu cid wax iga qaadaysa ma jirto. Adiga laftigaagaan waxba iga qaadi karin. Ma
Maan waxa kaama qaadaye, gabar Soomaaliyeed aa tahay, laakiinse barnaamijka
Inankaygana anaa xoog ku haysta, anigaana gacanta ku haysta wiilkayga, cid iga qaadaysa ma jirto Ilaahay ka soki, ma fahamtay?
Cunuga soo nin ma dhalin walaalay, maxaa saa u hadlaysa? Maxay tahay?
Ninka Orod dowladda tago, dowladda soo weydii. Dowladda waxaa tirahdaa aabihii maxaa loogu diiday? Aduu dowladda ka shaqaysa horta. Dowladda waxaa tirahdaa aabihii aaway, kan yar muxuu aabihii ugu qornaan waayey, maxaa dhacay? Marka iyagaa kuu macnaynaya, aan intaa ka badan ma macnayn karo, ma fahamta? Waa madax adag tahay, madax adeeg baa kusii biirisay inaa lagu soo qorloociyo, lagu yiri waxaa tirahdaa ka dhaadhici bilaa adrees waayo, ka dhaadhici maxay waayo, sheekadii ciyaalnimada noola imanaysiin.
Guhaadow, meesha shikigii ku jiray gabadhani way caddaysay ee ku saabsanaa adres adreeska ku saabsanaa Aabihiina waatan waan su'aalno oo aabihii maxaa la kulankiisa oo anu aabihii la kulankiisa ma diidani bay hadda imika taagan tahay.
Inankayga anaa mas-uulka ah caawiyo beri waan u sheegayaa. Aniga ma diidani, waa nigu celinaya, 10 jeer baa nigu celinaya.
Marka iyadu way caddaysay waxaygii waxay nagu leedahay inay maaragtay ay reerkeyga ilmaheyga ay iska wadato si fududna maaragtay Ilaahay ha kugu sahlo
Adareeskan la raadinaya iyo waxaan la raadinaya waa waxa looga soo sheekay. Waxaa lagu yiri ka soo fadhiiso TikTok oo waxaad tiraahdaa ha adarees bay raadinaysaa iyo been iyo balaayo soo sheegay. Ma fiicna waxaas, qof weyn baa tahay.
Filsanay, Ukaadi, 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 dad waaweyn baa nahay.
Wallaahi ma fiicna, qof weyn baa tahay, been baa ila imanaysaa xaggaas. Maxaa ku ogtayna adarees raadinaya? Ma arag.
Aniga waxaan doonaynaa
Adarees baa raadinaya imika, waa maya.
Horta Sweden aa ku nooshahay, waa ognahay wadanka, aniga waa ku noolahay. Cunug yani xaaladda hadda ku haysatana waa ognahay yani in
Xaalad ima haysata, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan. Xaalad i haysata maanta ma jirto, nay.
Ney maahe, haska indhatir, bal u kaaday.
De xaaladay haysata adigu ogtahay, bal ii sheeg waa maxay? Waa adiga dowlad baa ka shaqaysay. Xaaladay haysata bal ii sheeg adigu, ilaa adiga lagaa soo dhaadhiciyo been iyo balaayo lagugu soo qufulay. Bal xaaladda ii sheeg adigu, adaa wax oge, ninka wax ogow, bal ii sheegay xaaladan aa sheegaysid.
Bal u kaaday. Horta xaaladda jirta waxay tahay maadaama yani social science-tiga arrintaas cunuga ay soo farageliyeen, adiguna dee saa noo sheegtay mar dhexdaas aa sheegaysay, waxaa tiri anigu sharci Faransiisa haystaayo, wadankan asxaabtaan la joogaa, qof maarata asxaabaan nahay. Marka sosiyaalkina waxay leeyihiin maqal, waxay leeyihiin guri baanu kaaga baahannahay, adiguna waa diidan tahay Filsanay. Dee maxaa sameynaa walaalay?
Imika waxaa rabtaa halkaan deganahay inaan ku tuso, waxaa rabtaa inaan nolosheeda kaaga sheekeeyo, waxaa rabtaa in Allah ma aniga sugana ku tusaye, ku tusi maayo walaal. Waxaan kuu sheegaa, hawshaada wado.
Waxbaa qarinaysaa marka, soo ma?
Haye, waxbaa qarinayaa, bal hawshaada adigu wado, bal wax soo cadeeyo, bal halkaa wax cadeyna keen, ha kugu arka, bal wax cadeena. Anigu waa subaa, 100% baa subaaye, sankaa taagaya anigu ye, bal adigu wax cadeena bal ii keen.
Caddeyntan keena waxay tahay horta kolley waxaa weeye.
Sharci baa raadina, waxaa raadinaya marka address baa raadinaya markaa saaba.
Ma adres ma yani wadan meesha.
Waa iga qoslisa, wallahi billahi, funny baa tahay, maasha Allah. Hawshaada hore wado. Waa waayo wax walba Waa idhi, ma fahamtay?
Arrintan waxaa leedahay waxba kama jiraan aad leedahay miya?
Waa waxaa igu sii adkeynaysaa, address baa raadinaysaa baa igu sii adkeynaysaa, ma fahamtay? Markaas inaa iska kaa dhegeysto imika weeyaan.
Fiiri, inay dhegeysato mise ay igu raacdo waxa weeye aday kolley ku talaa taas, laakiinse maadaamay arrintan ay halis tahay, maqal ha qoslin, maadaamay arrintan sheekadan halis tahay, yacni su-aalaha baa ka jawaabi karta, haddii kale waa iska dayn kartaa, ma garat? Marka aday kuu taalaa haddaa ka jawaabayso, waan ku weydiiyey.
Haye, ii sheeg waxaa kaaga jawaabay bal.
Yacni waxaan ku dhahay, mar labaada kugu celinaya, arrintan in ay social scientiga ay hadda faraha kula soo galeen, maxaa ka jira dhanka cuniga?
Ma jiro taasi walaal, waa been.
Okay.
Ka dhaxadiid way jawaabtay go-aadow, way jawaabtay.
May Ha i weydiiye, waa ogahay, waayo isaga qof baa soo diray, laakiin dhib ma leh, laakiin uu i weydiin karaa.
Ma walaal Cid isoo dirtay manig weyn ah.
May, awal bay maa soo qaadan jira TikToka, keligaa baa soo qaatay maanta keligaa, ma fahamtay?
Ma dadka kulli baa kusoo qaada ilaa dad see xamala see u hadlaysaa filsanaya.
Maya, wad wallahi waa kuu jawaabaya, wad walaalo.
Marka maadaama arrintan hadday social ka timaado, adiguna aad tiri sharci Faransiis baan leeyahay, horta xaaladda waxaa weeye meel xun bay tegaysaa, ma garatay? Marka adigana afkaaga isku xiraysa oo waxaa leedahay waxaan rabaa waddanka inaan ka cararaan rabaa baa leedahay, ayadoo weli hadda kiis hadda kugu socdo saan warka ku hayno. Marka inaa
Wadanka ka cararo sidaay, anigoo sharcigaygii haysta, wiilkaygoo sharcigiisa haysta, bartanka baxaya ayaa haysta, markaa ii sheeg.
Fiiri, adigoo kiis kugu socdo kama bixi kartid waddanka hor. Sharciga soo taqaanid.
Kiis maxaa igu socda? Kiiskan igu socda aa sheegaysid, bal waa kee kiiskan igu socda? Na iyaa Ilaahay yaqaana.
Kiiska cuniga ee social science u training ba, okay, kolley koraa uga baxeenaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay ayadoo xaaladda halkan marayso inaad baraha bulshada soo gasho aa inkirto, halis bay kugu tahay, ma garata? Ha iswicin, waxba ha iswicin, soo bax.
Telefon bay soo gala, dhib male. Hay, wat maxaa tiri?
Arrintan kulli waxaa waa iska dheeraysa eedeymaha lagu soo jeeday.
May, wad maxaa tiri? Wad ku soo celi hadalkaagii, ma fahmine.
Ima maqlin miya waxaan ku dhahaa?
May, telefon baa isoo galay, ma ku maqal walaalo.
Okay, waxaan kugu celinaa, ayadoo dacwad kugu socoto oo dhanka cuniga wadanka kama bixi kartid waa ku dhahaa.
Haye.
Laakiinse adiga waxaa leedahay indha adeeg, waxaa leedahay waxaan rabaa inaan baxo. Kolley de adaa waxaa wey taas ku taalaa, laakiin sida sharciga kama bixi kartid.
Oo waayo, maxaa iga hayaa taa sharci? Maxaa iga haya inaan ka bixi karin wadanka?
Waxaa ka bixi karin waxay tahay hadduu kiis kugu socdo kama bixi kartid sida sharciga.
Kiis ma ayaa kuulima? Kiis baa igu socda, kiiskan igu socda ayuu igu dhufootanaysid oo igu dhufoortaabanaysid ama madaxa igaga dhaadhicinaysid. Waa maxay kiiskan? Bal ii sheeg, adaa og kiiskana, bal ii sheeg kiiskan aa sheegaysid. Ila anu kiiskan ma ogiye, adaa og imika, adigun baa sheegaya. Waa maxay kiiskan? Bal ii sheeg walaalo, ani ma ogi kiiskan aa sheegaysid waa maxay, bal kiiskan ii sheeg imika, adaa afkaaga ka maqlaya, waa maxay?
Dhanka cuniga haddayna waa kuu sheegay, miyaa ilowday?
Walaalay, horta wax ma kuu sheegaa?
Maamuuta gelina ka soo baxa.
Haye, waayo, wa telefoon baa ii soo galay, soore, maxaad tiri?
Ha soo wicin marka waxaa weeye Filsan, halkan kuma soo saarin.
Oo sidee Ma la iswacaa? Ma la iswacaa? Adaaba garanay waxaase waaweynkaaba taataa la iswacee. Haye, maba fahmaya taa aa sheegaysid, haye.
Horta Filsan, halkan kuma soo saarin inaan maaragtay ku aflaga adeemis wax xun kaa sheegay. Keliya waxaan kuu soo saaray waxay tahay
Laakiin horta wixii aa i weydiiso dhan ma kuu jawaabin mise kuma jawaabin walaalo?
Weli waxbaa kuu dhiman.